Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho oo laga barakacay. Haddaba sababtu maxay tahay? Beesha iskale kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin oo soo saartay war kale oo ka nixiyey Fahad. Axmed Madoobe waxa uu ka shifay qorshe ay beesha caalamka ugu soo jeedisay in isaga iyo Farmaajo ay kala qaybsadaan kuraasta taalla Garbaharey. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya dagaal culus oo degmada Diinsoor ku dhex maray Shabaab iyo ciidamada Itoobiya. Xaggee ayay marayaan dadaalada Qoorqoor uu ka wado Koonfur Galbeed? Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya oo noqotay bannaanyaal kadib markii madaxdu ay barteen in waxyaabaha ay sida gaarka ugu showraan haddana ay bannaanka keenaan. Axmed Madoobe, Siciid Deni, Laftagareen iyo kuwo kale oo bannaanka soo dhigay shirar qarsoon oo ay la yeesheen Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale iyo waxyaabaha aysan shacabku ogeyn ay ku wada hadleen. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa laga barakacay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa qaybo ka mida ka taagan xaalad adag oo la xiriirta dhanka ammaanka, taasoo soo wajahday dadka deegaanka, islamarkaana sababtay barakac ka socda qaar ka mid a xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka laga barakacay kadib markii ay kusoo bateen weerarada ay geysanayaan koox ciyaal weer ah oo baangado iyo mindiyo ku hubeysan, kuwaasoo dadka shacabka dhibaatooyin u geysta. Dadka deegaanka ayaa habeenadii lasoo dhaafo waxay la kulmayeen dhacdooyin argagax leh oo ay geysanayaan kooxahaasi oo raxan raxan u socda iskana soo horjeeda, iyagoo si gaara u beegsanaya dadka socotada ah iyo xitaa kuwa ku sugan guryahooda. Aabba ka mid ah dadka ku dhaqan Dharkeenley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sabab la xiriirta ciyaal weerar dartood looga barakacay xaafadda, islamarkaana carruurtiisa uu geeyey degmada Waabari ee isla gobolka Banaadir si dhibaato aysan usoo gaarin. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in kooxahaasi ay ku jiraan rag waaweyn oo xaaslayaala, islamarkaana ay qayb ka yihiin dhalinyarada dhibaatada ka wada halkaasi. Arrintani kuma koobna degmada Dharkeenley, waxaa ka mid ah degmooyinka Wadajir, Kaaraan iyo kuwo kale oo caasimada ku yaala oo ay ku sugan yihiin kooxo kale oo ciyaal weere ah, islamarkaana halis ku ah shacabka iyo nabadgelyada guud ee deegaanka. Laamaha ammaanka ayaa u muuqda inay ku guuldareysteen wax ka qabashada dhacdooyinkan oo soo laalaabtay bilooyinkii lasoo dhaafay. Docda kale, beesha iskale kursiga Hob 86 ee Fahad Yaasiin ayaa soo saartay go'aan kale oo ka duwan kii hore. Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiintii, odayaal dhaqameedka qaar ka mid ah beesha reer Ow Xasan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu taageeraya tallaabadii guddiga FIID uu ku hakiyey kursigooda tirsigiisu uu yahay Hob 86. Xubnahani ayaa ku dooday in kursigaasi si sharci daraa lagu boobay, iyagoo kaga mahadceliyey ra-iisul wasaare Roble iyo guddiga FIID inay hakiyaan kursigaasi oo dib loogu noqonayo doorashadiisa. Kursigaasi in uu boob ku maqan yahay wayska caddeyd oo wax qarsoodiya ma aha. Shan xildhibaan ayaa u tartamaysay, waa in dib loo soo celiyo oo si xor iyo xalaal ah ay u tartamaan. Waxaa la yaab leh iyadoo la adeegsanayo odayaasha iyo salaadiyiinta waaweyn ah ee reer Ow Xasan in maalin kasta wax uun lasoo saaro waa dhibaato inteeda leeg, ayuu yidhi oday dhaqameed ka mid a beesha oo ka hadla munaasabadda. Sidoo kale waxay sheegeen in guddiga dhaqanka ay u gudbiyeen cabashada kursigaasi guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo guddigu uu ku qaatay go'aankii ku noqoshada kursigaasi. Dowladnimada kuma dhismayso in qofka awoodda badan uu isagu samaysto habraacu gaar ah oo uu xirto kursi oo uu yidhaahdo cid ila tartami karta ma laha, soona urursado dad uu ku sheego ergo. Suurtagal maaha in awooddii dowladda ee dadka ka dhexaysa loo isticmaalo dana gaar, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga dhaqanka beesha reer Ow Xasan. Kulankani ayaa imaanaya 2 maalin kadib markii xubno ka mid ah beesha ay difaaceen Fahad Yaasiin.
Waxayna sheegeen in kursigaasi ay doorteen ergada beesha iska leh oo uu garwadeenka ahaa saxiixaha beesha ku matala dhaqanka oo isagu soo xulay ergada doortay Fahad Yaasiin. Waxaa muuqata in beesha reer Ow Xasan ay ku kala jabeen doorashada kursiga Fahad Yaasiin, kaas oo laga reebay liiska xildhibaanada la doortay kadib markii guddiga FIID ay sheegeen in loo maray habraacaan sax ahayn. Si kastaba, Fahad ayaa hadda ciirsi biday in dacwada uu gudbiyo maxkamadda sare, maadaama ay guuldaraysteen iskudayadii kale ee uu ku rabay in lagu fasaxo kursigiisa, isagoo isku dayaya in maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaarto kursiga loo doortay ee Hoob 86. Dhanka kalena, Axmed Madoobe waxa uu kashifay qorshe beesha caalamka ay ku soo jeedisay in isaga iyo Farmaajo ay kala qaybsadaan kuraasta Garbaharey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo xalay kulan afur iyo cashe sharaf ah xarunta madaxtooyada Kismaayo ugu sameeyey xildhibaanada dooran ee baarlamaanka federaalk ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo marka hore la dardaarmay xildhibaanadan laga soo doortay Kismaayo ayaa ka hadlay amni darrada Muqdisho, khilaafka doorashada, cabsigelintii NISA ee madaxda dowladda federaalka, kuraasta aan weli doorashadooda lagu heshin ee Garbaharey iyo afarta kursi ee natiijadooda la diiday. Axmed ayaa tilmaamay in 16-ka kursi ee dhiman ee gobolka Gedo dhowaan lasoo dooran doono, islamarkaana matalaad la-aan aysan noqon karin dadka reer Jubbaland ee ku nool gobolkaasi. Axmed Madoobe waxa uu caddeeyey in aysan macquul ahayn doonista qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka oo raba in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada ka soo baxa gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii kuraasta la kala qaybsanayo ay dadkii ku matalayay gobolkaasi siyaasadda Jubbaland joogaan, islamarkaana iyagu ay geedfadhi u yihiin xalka gaarista arrintaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in xildhibaanada federaalka ee kasoo baxay Jubbaland ay saaran tahay mas-uuliyad guud oo ah in dalka la samato bixiyo, iyadoo la kaashanayo xildhibaanada kale ee kasoo baxay qaybaha kale ee dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xusay in Jubbaland ay dhibaato adag kala kulantay maamulka Farmaajo, loona baahan yahay in si wada jira xaaladan qallafsan dalka looga saaro, gaar ahaan ammaan xumida iyo burburka dalka uu qarka u saaran yahay. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay hadda tahay meel aan la kala saari karin hay-adaha amniga dowladda iyo kooxda Shabaab, islamarkaana ay si weyn isugu milmeen, loona baahan yahay in xildhibaanadu ay ka taxadiraan amnigooda. Sidoo kale, dardaaranka Axmed Madoobe waxaa ku jirtay in baarlamaanku uu yahay hay-adda hooyada u ah dhammaan hay-adaha kale ee dowladda, balse nasiib darro ay tahay in baarlamaanku shaqooyinkiisa uu u daba fariisto NISA, islamarkaana ay garan waayaan waajibaadka qaran, isagoo farta ku fiiqay baarlamaankii wakhtigiisa uu dhammaaday ee 10aad. Axmed Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey in si guud dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada cusub ah ay u saaran tahay mas-uuliyad weyn oo la xiriirta samata bixinta dalka. Labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland, guddoonka baarlamaanka maamulkaas ayaa kulanka ku sugnaa. Sidoo kale waxaa soo xaadiray inta badan xildhibaanada lagu doortay magaalada Kismaayo oo maalmahan ku sugnaa magaaladaasi. Dhanka kale, dagaal culus ayaa degmada Diinsoor ku dhex maray Shabaab iyo ciidamada Itoobiya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya waxay sheegayaan in maanta dagaalyahana ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah degmada Diinsoor ee gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ku bilowday hoobiyaal, waxaana xigay kadib dagaal foolka foola oo dhex maray labada dhinac. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta, islamarkaana dagaalka uu socday muddo saacad ah, taasna ay keentay in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dadka shacabka, walow weli aan la caddayn karin tirada rasmiga ah ee uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamo kale oo gurmada ah lala beegsaday weerar dhabagala ka hor intaysan soo gaarin saldhigga lagu dagaalamay. Xaaladdu weli way kacsan tahay, waxaana lagu soo warramaya in ciidamada Itoobiya ay isku ballaariyeen hareeraha saldhigga ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Docda kalena, xaggee ayay marayaan dadaalada Qoorqoor uu ka wado Koonfur Galbeed? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa halkaasi ka wada wadahadallo la isugu soo dhaweynaya Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Soomaaliya oo isku qabtay dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Qoorqoor ay la socdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay in dhigiisa Koonfur Galbeed uu kala hadlayo tabashada ay ka qabaan munaasabadda dhaarinta ee xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo xubnaha kale ee la socda ayaa kulamo kala duwan waxay la yeesheen Laftagareen iyo xildhibaanada dooran, iyagoo ka wada hadlay xiisada taagan iyo sidii loo dhammayn lahaa. Ilaa iyo hadda ma jiro waxaa natiijo ka soo baxay wadahadallada socda, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in weli aysan muuqan wax xal ah oo laga gaaray arrinta laga wada hadlayo ee ku aadan khilaafka Roble iyo Laftagareen. Waxaa weli socda dadaalada xal raadinta, iyadoo sidoo kale lagu ballamay inay sii socdaan kulamada watashiga inta laga gaarayo isafgarad ku aadan xiisadaasi oo saameyn ku yeelatay wada shaqaynta xukuumadda iyo Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo haatan lagu sii dhowaanayo taariikhda loo qabtay dhaarinta xildhibaanada oo ah 14-ka bisha, taasoo shalay ay mar kale ku celiyeen ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay maamulada taabacsan Farmaajo. Horey waxay ugu dhowaadeen in gebi ahaanba ay joojiyaan wada shaqayntii kala dhexaysa ra-iisul wasaaraha, taasoo dabka kusii shiday xiisada labada dhinac. Markanna waxaan eegaynaa siyaasadda Soomaaliya oo noqotay bannaanyaal iyo waxyaabo ay madaxda dalka ku showreen haddana ay bannaanka keeneen. Madaxda Soomaaliya waxay yeeshaan kulamo badan oo isugu jira telefoon iyo kuwo toosa. Waxay galaan gorgortan siyaasadeed oo marar badan aan faa'iido laga helin, halka kuwa kalena heshiise lagu gaaro. Waxaana inta badan shacabka ku adag inay helaan xogta waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxdaasi. Marka laga reebo war-saxaafadeedyada ku qoran luqadda aadka looga taxadiray iyo afhayeenada kelmadaha kooban siiya saxaafadda, lama helo waxyaabo qeexan oo ku saabsan wadahadallada iyo shirarka dhaca. Ha yeeshee muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay hadallada ay madaxda qaar ka shifaan, iyagoo markaa uga dan leh in dadweynaha ay tusaan dhaliisha dhinaca kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo xalay ka hadlayay kulan ka dhacay Kismaayo ayaa sheegay in qaar ka mid a safiirada shisheeye ee Muqdisho ay wadaan qorshe isaga iyo Farmaajo ay ku kala qaybsanayaan kuraasta la Garbaharay. Arrintan kala qaybsiga kuraasta oo horey keliya ay ugu ekayd hadalhayn goobaha fadhi ku-dirirka un taallay, hadda waxaa xaqiijiyey madaxweynaha Jubbaland. Waxaanu intaas ku daray in kuraasta gobolka Gedo oon soo bixin aysan doorasho dhici karin. Doorashada loo asteeyey Garbaharey ayaa waxaa hareeyey khilaaf siyaasadeed, iyadoo Kismaayo ay rabto in gacanta loo geliyo maamulka gobolkaasi oo dhiig uu ku daatay. Hadalka Axmed Madoobe waxa uu muuqday mid uu ku kashifayo qorshe aan la shaacin oo lagu doonayo in si nabad ah oo laysla ogol yahay ay ku dhacdo kuraasta 16-ka ah ee la geeyey Garbaharey. Ma ahan markii ugu horreysay ee madaxweyne maamul goboleed uu kashifo xog sir ahayd oo ku saabsan arrimaha dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen toddobaadkii hore meel fagaara ah ayuu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana uu sheegay in isbaaro uu dhigtay doorashada. Laftagareen oo ka hadlayay warqad guddiga doorashadu ku hakiyey afar kursi oo lagu soo doortay Baydhaba ayaa sheegay in go-aankaasi uusan lahayn guddoomiyaha guddiga heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ayaan ilaa iyo hadda ka falcelin hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed, inkastoo warbaahintu ay kasoo wada muuqdeen isaga iyo ra-iisul wasaare Roble oo booqanaya goob loo asteeyey in baarlamaanka lagu dhaariyo. Hadalka kasoo yeeray Laftagareen dad badan waxay u fasireen in dhaawac xoogan uu u geystay madax bannaanida iyo kalsoonida lagu qabi karo guddigaasi qaabilsan hubinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada gole. Sidoo kale dadka kashifay hadallada dhexmaray iyaga iyo madaxda kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cosoble. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka 4-tii bishan Abriil waxa uu kaga warramay wax uu ku tilmaamay ballanka bax uu kula kacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cosoble ayaa ka warramay in labadooda ay sanadkii 2017-kii isku dhaarsadeen oo kitaab qur-aan ah ay gacanta saareen inay iskaashan doonaan, muddo yar kadibna madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeeyey in xilka laga tuuro Cosoble. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dabayaaqadii Februaayo 2021 xarunta hay-adda PDRC waxa uu ka jeediyey khudbad inteeda badan uu kaga hadlay xog aan loogu talagelin in la shaaciyo. Deni ayaa ka hadlay shirarkii guuldaraystay ee Dhuusamareeb ee looga arrinsanayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey Farmaajo in laga fujin waayay arrinta gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu soo qaaday wadahadal dhex maray isaga iyo Farmaajo kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka rasmiga ee madaxweynaha uu ku ekaa 8 Febraayo 2021. Saciid Deni ayaa habeenkaasi sheegay in Farmaajo uusan wax culus u arkin dhibaato ka dhacda Muqdisho, xilligaas oo meel adag uu marayay khilaafka ka dhashay hanaanka doorashada. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.